War soo dhawaada daawadayaal Soomaaliyay, waa la isku yimiday. Xoolahan aad aragtaan oo ah kuwa aan nuucooda horay Soomaaliya loogu arkin, calaamad laga shakiyey inay sixir tahay iyo inay waxyaabaha wax lagu basaaso tahay, labada mid ay tahay la kala gara waayeyna waa ay leeyihiin. Dhowr calaamadood oo kaleetood oo shakigooda lena waa ay leeyihiin. Xoolahan aad aragtaan laba nuuc ayay ka kooban yihiin, labadaas nuuc oo xataa laba nuuc ahaantooda shaki kaleetood oo gaara leh. Xoolahan sidaad aragtaan waxay dalka Soomaaliya ka soo galeen gobolka Hiiraan, galbeedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay webiga ka soo gudbeen. Saddex calaamadood oo looga shakiyey xoolahan, xoolaha Soomaalidana ay uga dugan yihiin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago iyo faahfaahin kaleetood oo dheeraad ah oo aan idinkaga hayo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta iyo tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo, halkan waxaa idinkaga muuqdo xoolo isugu jira ari iyo ido. Labadaas nuuc oo ah laba nuuc oo aan dalka Soomaaliyeed horay loogu arkin. Yaan loogu arkin oo xoolo aan horay Soomaaliya loogu arkin? Soomaaliya waa imaan jireen oo lo tuuray ahba way imaan jirtay oon Soomaaliya lagu aqoonin. Laakiin xoolahani waxay wataan saddex calaamadood oo cabsidooda leh oo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan degan, khaasatan magaalada Beledweyne galbeedkeeda, ay ka shakiyeen oo ay shaki aad u ballaaran ka muujiyeen. Saddexdaas calaamadood oo ah halkan idaha idinkaga muuqdo, horta wax bari ah iyo wax caal ah ma lahan. Hal madab iyo hal nuuc iyo hal jaad, micnaha hal size ayay ka kooban yihiin oo kalama waaweyna, kalama madab dugana, wax bari ah ma lahan, wax caal ahna ma laha. Sidoo kaleetood ariga halkan idinkaga muuqanaya wuxuu ka kooban yahay orgi keliya oo wax ri ah kuma jiraan. Hal madab ayay ka kooban yihiin, wax caal ahna ma lahan haba yaradaane. Calaamadda saddexaad oo la yaabkeeda lana waxa ay tahay, neef kasta dhegta calaamad ayaa uga xiran. Calaamadaani calaamad dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin ma aha, oo calaamada maantay waa sumad lagu calaamaystay la dhihi karo ma aha. Dadka Soomaaliyeed hadday fiiriyeenna calaamadan waxay u arkeen in ay tahay calaamadaha wax lagu basaaso oo in xoolahan basaas ahaan loo soo dirsado. Maadaama marka xoolahani idugu ay isku jaad yihiin oo aysan kala weyneyn, aricadkuna ay orge keliya ka kooban yihiin, hal madabna ay ka samaysan yihiin, calaamad dadka Soomaaliyeed ka yaabisayna ay hal dheg oo isku dhinac ah uga wada xiran tahay, shaki weyn ayaa ka dhashay xoolahani qaabka ay Soomaaliya u soo galeen, maadaama ay yihiin nuuc aan horay Soomaalidu aysan u arkin weli. Dadka qaar waxay leeyihiin xoolahan waa xoolo basaas ahaan loo soo dirsaday oo calaamadan ku xirina waa calaamadaha wax lagu basaaso. Qaarna waxay leeyihiin maadaama xoolahani laba nuuc ay ka kooban yihiin, labadaas nuucna iduhuna aysan kala weynayn, kalena madab ahayn, bari iyo caal midnana aysan lahayn, aricadkuna uu orgo keliya ka kooban yahay, isku hal nuuc ou yahay oo wax madaba aysan ku kala duwanayn, waa xoolo sixir ah oo dhanka Itoobiya laga soo gudbiyey, Soomaaliyana loo soo diray. Labadaas fikir ayay dadkii Soomaaliyeed kala qaateen. Hase haatee fikirku wuxuu u batay dhanka sixirka. Waxaa la leeyahay maadaama reer Beledweyne ay soo bilaabeen, ayaguna ay gacanta ku dhigeen oo aysan meeshooda soo dhaafin, war Qur-aanka ha la akhristo oo Qur-aanka ha lagu dadaalo ayaa la leeyahay.
Dadna waxay leeyihiin xoolahan dhankii ay ka soo galeen ha loo celiyo oo Soomaaliya ha laga tallaabsiiyo oo iridda ay ka soo galeen ha laga bixiyo. Hase ahaatee, wixii laga yeeli lahayba hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka degmada Beledweyne, ayagaana go'aan ka gaari doona. Laakiin adigaan i daawanayo, waxaan kaa codsanayaa fikir ahaan markii maskaxdaada aad tuujida labada heer ee xoolahani ay kala yihiin aan idiin sheegay, qaabka ay usoo galeen aan idiin sheegay, calaamadaha ay leeyihiin aan idiin sheegay, fikirkiina qaybta hoose igula wadaaga. Haddii ay kula tahay inaan anigu qaldanahay, ila soo wadaag. Haddii ay kula tahay inay sixir yihiinna, qaybta hoose igula soo wadaaga. Haddii ay kula tahay inay basaasiyin yihiin, qaybta hoose igula soo wadaag. Haddii ay wax kaletood kula yihiin oo anigu aan gafayna, ayadana ila soo wadaag. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.